في الإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد في الإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت القادر الصمد، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Waa aaska Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo ku magac dheeraa Sheekh Cusmaan Xidig, oo ay kasoo qayb galeen kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwo horey xilal uga soo qabtay, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka, culimaa udiin ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka iyo qaar ka mid ah jameecooyinka dariiqada suufiyada. Ugu horeyntii, hoyga uu magaalada Muqdisho ka deganaa Sheekh Cusmaan Xidig ee uu ku geeriyooday ayaa waxaa ku booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo horey xilal uga soo qabtay oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi ku oogay salaada janaasada. Intaasi kadib warbaahinta ay la hadleen mas-uuliyiintan uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, jannatulfirdows Allaha geeyo, Ilaahay idinkiisa gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Marka waa isaga wada tacsiyeynana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto sheekhayne, ahlu jannana Allah ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Annakana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku sharafoobo oo janaasadiisa Ilaahay uu maaragtay dembiga uu ku asturo Allah nooga dhigo. Ehelka khaaskaana sabar iyo iimaan Allah ku arsuqo, axbaabta iyo ikhwaanka filaahi sabar Allah ku arsuqo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay uu ka tacsiiyey geerida xanuunka badan ee ku timid Sheekh Cusmaan Xidig qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif.
Marka sheekha Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amhaashiisa ummadda Allaha ku badiyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.
Cid maanta qalbigeeda iimaan uu geliyo Sheekh Cismaan Xidig ayaa saasa amba xag uun maaragtay adduunyo ama xumaan ictiqaadaysoo iimaan ku jira maanta ma jirto. Qofkii iimaan Ilaahay ku shubay waxay ictiqaadinaysaa inuu ahlullaahi uu ahay, owliyada Ilaahay oo abraarta ahaa oo waaweyn. Zamin walba Ilaahay ka khaalib weeli maayo dad wanaagsan oo saalixiina ilaa qur-aankaas uu taagan yahay ee qiyaamadii ay ka dhowaanayso. Marka insha Allahu tacaalaa firdowsaan u rajayhaynaa aclaa faraadiya shirjinaad Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala saas ayaana ku macasalaamayhaynaa. Haadaa wabillaahi tawfiiq.
Nabiyaasha macooda Allaha yeelo, sidiiqiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada macooda asaga Allaha yeelo. Ilaahay cidhibtu ka tegey ee dal iyo dibadba buuxisay ee islaamka anfici kartana kuwii cidhib san oo weyn oo intuu anfacay adcaabteeda Allaha inooga dhigo ee beertu ka tegey ee dhinac walba leh. Waxaan leenahay khaas ahaan dalka Soomaaliya ee khayrka iyo guusha iyo sharafka u soo hoyiyey isuga tegey, Ilaahay kii ilaa qiyaamo taagnaada kaas Allaha ka dhigo. Raadkaasi raad weyn oo sidii laga bartay asalkiisii wanaagsanaa, raad meel walba ka iftiima oo ka anfaca oo daa'ima intii adduunku taagan yahay Allaha ka dhigo. Sabir jabiila, sabir jabiila muslimiinta oo dhan Allaha ka wada siiyo.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.